Haa, waka ma karo mukhuluud. Marka mukhuluudka qaar baa waxay leeyihin odagu Masar hadduu tagay halkaasuu iska dhiibay oo waxa weeye qola halkaas u leexday. Qaar baa le ilaahay ow anagu shaahid ma ahayn, laakiin qolaa saas le ma garat.
Bal waxa kale ha isla dambeeyaane.
Hayo, ku soco.
Dadka xuquuqdooda uu ogyahay dee adduunka bixinaya, la jabadiisa kama bixinaye. Waa wax adduunka dee oo tuugsi oo adduunka dhan ay qaataan intaasu waxooda ayuu, laakiin way dhacaysaa, waa lagu kala baxayaa. Intuu dhihi lahaa way cadhoodeenoo albaab bay isku soo xireenoo laasaanay isku soo qufuleenoo iyagaa kibran waxba doonayn. Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa, qofka dembiga waa lagu badiyaa, waa khasab in loo yimaado oo wixii lagala hadlo oo wixii hadduu isaga dee isagay u taallaa, isagaa mandateska haysta, midida daabkeeda isagaa haya. Laakiin intuu dhihi lahaa dadkan way caroodeen, way aamusan, anigii may dacwoono, meelo mida mara may dacwoon. Waa qasab in laga daba socdo cadowgaaga caano macaanasa, waa qasab in laga daba dagaalo, loo tago, la waxeeyo, mar walba la weydiiyo oo mar walba laga hadlo oo
In xaqiiqdiisa lasoo ogaado, xaqiiqda.
Lug iyo cir waa in loo maro.
Xaqiiqda in lasoo taabto, dadka la tuso xaqiiqda dhabta.
Ha hadduu diido Marka hadduu diido marka calaqaadka qofka markuu qaadanayo waa markaas oo kale uu leeyahay bes calaqaadka la kala jarto. Laakiin intaadan marka horeta meesha kusoo dhiman dee calaqaad iskama jiran karti markiiba. Waxay noqonaysaa marka dad duday ama dad qaxooy. Laakiin marka hore markii qofka lala hadlo, warka daa waxeeyo, war maxaad wadaa, loo buuxiyo dacwada, lagu buuxiyo dacwada, lagu buuxiyo, marka dambe la oran karaa bes maba ku naqaana adigaba, waxaaba naayaba dad goonidooda u istaago isku maamulay. Laakiin hadda waa markii labaad waa loo sheegay hadda, laakiin waxaan ka horsugaynaa shirka Nairobi ka dhacaya ee isugu imaanayaan kuwa hay'adaha maxaa la iyo waxyaalaha loo tagay shirkaas iyo hadda kan uu Talyaaniga uu ku imaanaya Yurubta, shan magaalo ayuu imaanaya. Koley Talyaaniga kow ugu horreeya waa ogaya, Belgiumka marba mid buu shaacin doonaa, shan wadan.
Aad iyo
Arrimaha dibaddana haa, waa inuu dibadii maraa, dibaddana maraa. Ah, waa eegana bal odayga wuxuu lama mid noqoso. Marka hadda si fiican baa cilaalaadka looga goosan doonaa oo dib dambeeto oo loogu imaanina meesha. Marka asagaa waxay noqonaysaa inay isagii reerkiisa ay marka xukuumad samaystaan, ay bulsho iska fadhiyaan.
Xukuumad la yidhaha Alhiraabiya, la yidhaha Alhiraabiya.
Ha.
Waaye.
Marka ha iska samaysto, ila kuwii kale dadka kale ma doonayaan. Waxay noqonaysaa marka labada reer bes, labada hira baa laisku dhahaa. Toodana waa ogaa ma jirayso, oraba uma dhismin toodana.
Waayahay.
Markay isu tagaanba markiiba iyagaa dhexdooday ka bilaabataa. Marka guryaha iyo waxa lagu qabsado, markaas iyadana shookadooda ayaa bilaabanaysa. Saasay ku soconaysa Soomaaliya.
Marka maxaad leedahay? Waa nin qabyaalad qaadatay baad leedahay, Xasan, nin qabyaalad qaadatay baad leedahay weeye.
Acuudu billah, wixiisa ciyaalka yarba wuu ogyahay. Almiina lacagtu dadka u dayn lahaa, bal waxaa kale waa waxay lacagta qofka asaga ila jeebadiisa.
Halkaas marka inta lagu soo fadhiisto waxaa la leeyahay, inta halkaa lagu soo fadhiista baa waxa uu dhahayaa madaxweynaha noo qabyaalada ku diidantiin, madaxweynaha caadi waaye, cadaalad waaye.
Haa jeebad. No, no. No, no, gabdhaha saaxiibaday hadda aniga haweeli joogaan waa tusay abaaye, muxuu ku diidee qabaalankood maxaa kale dee waa run bay dheheen, way qiranayd. Qofkii fiican wuu qiranaya, wuu ogyahay. Way muxuu diidayaa bay dheheen, dee wala yaabihin.
Annagaa bila aragnay, bal waa kuwaasi hadeer, bal ha soo qabsadeen, waa caadi waaye, dal xuraya waaye baa lagu dhahay.
Waa TikTok TikTok ba wax xagee ku aragtay wax qirto TikTok jooga? TikTok ba waa wax walba hala baabiyo, hala qariyo waay. TikTokta dhanaaba saasaba been bayba ku shaqaysaa, waa life, waa nolol aqyaali ah oo been ah TikTok.
Caadi waaye, caadi waaye, waayahay, soo dhig.
Isdifaac, isdifaac.
Soo
TikTok waxay ku xuntaa mataqaanaa Jamaalow, waa qof walba wuu isdifaacaya.
Hadda walaal istifaacu day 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 walaale, marka istifaacu si aan gar u yeesho public baa layga dhegaysanaya. Qofku markuu hadlo shaqsiguu yahaa la ogaanayaa. Mar waxaan dhahayaa anigoo kaa soo aragtay horjeeday, ma garanaysaa, oo ina haynay, waxaan dhahayaa wallaahi waxay sheegaysa waa runteed. Markaan dhal gobeedahay, wallaahi waxay sheegaysa waa runteed. Markaan gar naqsano oo wax saxa ila timaado, laakiin haddaad cantaata ila timaado, naga tag baan ku dhahayaa, bahasha nagala tag, cabaadka ummaduna waa kugu qoslaysaa, soo ma?
War assalaamu calaykum, war salaamu calaykum, war waan idin salaam, waan idin salaam.
Mid baa hadda dhahay
Wacalaykum assalaam.
Fiicantihiin?
Soo dhowo. Ha garaadada
Waa fiican.
Oniyow waa horta
wareysanaynaa, garaadada tixgeliyo.
Horta niyow qabyaaladda niyow horta meel walba may ka jirtaa mise waa Xasan Sheekh keliya horta?
War adeerow, horta muul naga gal, war adeerow, muul naga gal. War bilaa ixtiraam baa tahay, miyaadan wadamada hore mara joogin?
Yaa.
Dad baa wada hadlaaya, markaasaa qabyaalad ka bilaabaysa.
Yaa.
Gal muud niyo gal.
Galmoodniyo Soomaalidu hadday Yurub la geeyo, haddii Maraykan la geeyo, haddii Australia la geeyo, haddii adduunka dabis la ilbixi mayso xataa. Laba qof baa wada hadlaaya, waa la ixtiraamaa dadka.
You have to queue up. You have to queue up.
Ha, waayahay. Garaadada markaa hadlayso, soo inaa garta meel kastaad joontoba runtana markaa ka sheegto waa lagu garanayaa qofkaa tahay, waxaa ku saxan tahay oo saxan markaa sheegto.
Aniga xataa Kursiga madasha firiye uu tago firsi, waxaas dhan aniga muhiimadii ma waa arkay dad oo maxaa la dhahdaa oo harti ama dhumaanta ha shir kale waa ma aha. Meeshan waxa loo wada ordayo waa waxoogaa irsaaqada adduunka uu bixiyo. Waxaas hadduu ninkan fasaxo waa nin quman, haddii kale soo ma odagan anigu Maalinba albaab la fadhiisto, kursi madii la fadhiisto.
Walaale.
Maantana haddaan shir tago oon fadhiyo, maxaa shirka ka soo qaadaa? Abaartan fadhiya sheekeyaan kasoo tegayay. Waxaas anaga nagu madadaalin.
Fawzi, shirka Tegidda macnawiyan waxaa ka ah shirka wadatashiga day warqadii hadda soo saareen waa taa aragtay, isagoo fadhiya bay ka reebeen.
No, aniga aniga ma rabo waxaas.
Fiir.
Hadduu kun habeen intaa la fariisiin boqortooyada ma rabo. Waxaan rabaa lacagaha projectorkaan rabaa lagu dhisanayo dhakhaatiirta.
Iyo go'aamada iyo go'aamada iyo go'aamada.
Ha, iyo go'aamada iyo shaabadda iyo projectorka sida dhakhtarada, iskuulada, programmada. De waxaas adduunka ay ku hormaraan. Wixii wuxuu xoolihii maxaa la dhahaa, haafna meel buu u diray, haafna isagaa cunaa, hoosta ka cunaa.
Maxaa caadi ah, maxaa waaye garaadada qolada hoos joogta shaashada garaaca. Aad baan umahadsan tahay. Siraad baan sii doonaa. Miraad iyo magaca qoran. Haye, guuleed qaado, guulwade.
Haa, aniga saaxiib cabaar joogay.
Waa maqan tahay qoladaas.
Niyow
Horta aniga guuleedyaa horreeyey. Muraad maana, Iraad baa la yidhahdaa. Niyo ninkaan horta niyo horta Jamaalow.
Iraad anigu managa ku Abgaal ku qoran waa kuu yaray, waadna maqli weyda. Guulwadow, baluda guulwadow.
Niyo Jamaalow, horta magacayga yaa xifdi magacayga, haddii kale waxa weeye dee waa dagaal.
Meeshu goob dagaal bay noqonaysaa. Muraad oo haye waaye Muraad.
Waxaa dadka Dadka hadda maagaysa waa lahay Muqullood.
Iraad.
Aniga magacayga waa Muqullood ka dhigta. War aniga Iraad baa la yidhaahdaa, halkaasaa saaranahay. Nin horta maanta shaqaan ku mashquulsanaa.
Annaga magacyadii waxaa noola imanaysaa waxa weeye reer xamarka noola imanaysaa.
Maya, magacaas Magaca rasmiya weeye. Magaca rasmiya in adeero horta communique ma soo baxay maanta?
Muxuu la soo bixi waaye? Waa odagiina way ka reebeen. Sababtu waxay tahay Sababtu waxay tahay, maxay tahay sababtu?
Odaygiina waa ka reebeen.
Ninankan dal iyo dad ogol buu oo leh madaxweyne oo ku ogol lahay madaxweyne, calankii waa kan inuu ka cararo, qola aan ogolayna inuu waxa weeye caasha saaro, maxaa keenaya?
Laakiin maanta Talyaanigu aaday, madaxweynaha u baxay.
Ha kana bax, laakiin wax warqadii soo saareen, saakay soo saareen warqadii. Ha, madaxweyne Talyaanigu waa
Ina adeerow, arrintaas horta ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo qabyaaladda iyo corruptionka iyo dalka inuu dib u celiyo wuu 200% keenay. Soomaaliduna dad nasiib daran weeye, dad qabyaalad badan baan nahay, dad ayaga laftigooda aan fiicnayn. Camalkeennii baa Xasan laga soo dhigay, markaas isagoo qofa madax laynooga dhigay. Camalkii Soomaalida weeye ninkaas. Markaa xaggaa ka fiirsid corruptionka iyo lacag cunidda, qabyaaladda, xaggee joognaa walaal? Hawiyihii abgaalkii baa qaylinaya oo qabiil qabiil isku haysta oo bugcadihii kala boobaya. Marka wax horta indhabeel ah oo bilaa xishood ah baa horta baa ninkaani ku dhaqmaya. Barnaamij kalaa jira, dadka qaar baa iska dhallinyaraa midhaaye. Gacantii hore oo Xasan madaxweynaha ahaa, shir waxaa jiray Galmudug xaflad loo sameeyey markii Galmudug la dhisay. Ilaahay u naxariistay, Cali Khaliif baa joogay. Cali Khaliif oo shirkaa fadhiya, Xasan Sheekh mikrofoonka qabsaday, wuxuu yidhi maamul goboleedyadii kanaa ugu dambeeya Soomaaliya loo sameynayay. Markaasa Cali Khaliif hadle, wuxuu yidhi dee Khaatumo iyo SSC yaa la waday markaas, inkastoo dee dhulku uusan xor ahayn oo markaas nimankaas Somaliland ay joogeen, haddana dee wax dadku isku raacsan yahay oo kacdoon shacab iyo rabitaan dad baa jiray. Marka Cali Khaliif waa hadlay oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh hadalkaa uu leeyahay waxaa moodaa in Soomaaliya laga kala goynayo Xamar oo aan Hargeysa laga kala goynayn, inuu yidhaahda maamul goboleedyadii Soomaaliya Galmudug baa ugu dambaysa. Marka horta principally Xasan gacantiisii hore iyo tan dambaba waxa weeye isaga waxa u go'aana waddamadii Talyaaniga dadkii uu gumaysan jiray in Galmudug ugu dambaysay, waqooyigana in la isku khasbo dadka oo Hargeysa lagala macaamilo wax allaala wixii ma garanaysaa waqooyi jira.
Iyadoo bayskeedu aan loo fiirinayn.
Waxa leedahay Odagu waagi waa ka naxay, waa ka naxay baad leedahay, waagi waxbaa baalasha iga yaacay hadday dhacday, waa ka naxay miyaad leedahay marka?
Waa ka naxay inuu kiciyuu damcayo dagaalka ha la joojiyo. UN-kii damcayna meesha wax usoo diraan waa isu dhigay, wuxuu yidhi odayaalaha baan u dirayaa arrimaha Soomaaliya gudaha yaan laii gacan dhaafin. Xabadii oo socota buu wuxuu magacaabay ergi Somaliland iyo Soomaaliya ah. Markiiba waa tuu orday oo isku sawiray Muuse Biixi. War bakti afuuf hadduusan ciidan inoo soo dirin oo usan dekeda waxa weeye ka soo dejin wiilal Abgaalo inala dirira, waxa weeye ilbiriqsi buu u jirsaday, tabar baa u diiday, ma garata?
Haye, iyagoo noo hele la qabto aboo noo iga daa xabadda noo.
Waxa weeye waa arkaysay odayaashii waatay yimaadeen Laascaanood tageen, Hargeysa markay tageen laabteen, haddana markay Xamar ku laabteen waxaa la yidhi ha hadlinina. Dadkii dhammaa oo dadka loo diray oo intaa wax la tusayey oo loo warramay oo report la siiyey, markay Xamar ku laabteen amar waxaa lagu siiyey inaysan idaacadna u warramin, qoraalna soo saarin, waxna sheegin. Dadka inuu wuxuu rabay ninkaani Hargeysa u gacan qabto waa socon weyda. Marka horta isaga wixiisu waa qabyaalad iyo dad nacayb iyo problem. Annaga marka maxaa naga khaldan? Annaga waxaa naga khaldan niman 40 iyo dhowr qof oo Isaaq oo Xamar joogta baa waxay ka awood bateen ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii dadka matelayey oo aan dadkaba ka leexin karinba.
Wuxuu nasab maaha meesha sanadka inoo War waxa meesha war waxa sanadka maanta ee meesha inoo jooga nasab maaha miya?
Wuxuu nasab maaha. Iyo maamul goboleed
Ilaahay wejigii in dhiig laga keenaa kuma naclatullaahi caleyh.
Nasab gun dhashay weeye. Bal fiiri Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada iyo dastuurkii intii lagu horbedelay oo dadka lagu horbahdilay oo dadka gacanta Hargeysa loo hayo inta kalena cunaqabatayn la saaray bay niikinayaan. Waxay ku leeyihiin Xasan baa dalka iyo dadka wax xukuma oo dadka gacanta Hargeysa loo
Arbosaasow soo dhawow, mudin ogal.
Inaa annaga marka horta dhibka koowaad aan haysaa waa nimankaas. War may la socotaa, Jamaalow?
Waa aad iyo aad.
Marka marka
War wax yar soo gaabiyo niyo, meel baan geli lahaaye, bal igu soo wareejita.
Aniga dhibta haysataa maxay tahay?
Inaa aan ka baxay ii kaadi wixii annaga qodobaynay.
Wareeda niyo miraad miraad dhibta haysataa walaal waxay tahay dadkii magaciisii baa ugu firig firig badnaayo.